Kiisas badan oo carruurta ku saabsan oo diiwaan gelinaa jira. Ma kiis cusub ah mise waa kuwii hore loo diiwaan geliyey?
Maya, ma cusbano. Gabadhan wax ehel eh walaal uma joogo oo booliis kusoo wargelin lahaa. Umuleyna ahayd, cunugeedana waa laga qaatay.
Dadka carruurta laga qaatay miyay ku jirtaa gabadhaas?
Way jiraan carruur fara badan oo maqan, weliba diiwaan gasha. Isagana insha Allah waxaan rajeynaya isagana inaan baaritaan ku sameyno, aan soo helno. Laakiin waxaan kaaga baahanahay foomkan inaa ii buuxiso. Mideeda kale, ninkan aan ku baro waa sarkaal ka socda hay'adda nabad sugidda NISA, Mudane Hanadaa la dhahaa. Mudane Hanad, iska baro. Asma Samatar waxaa dhalay guddoomiye Samatar. Waa gabar karti badan runtii, adagna, qof niyo jabana maaha.
Barasho wanaagsan. Aniga askarta saaxiibaan laahay.
Dabcan shacabkii anaga wax cadaawada nagama dhexaysaba. Marba hadday yihiin dad karti leh, no problem. Marba hadday yihiin dad karti leh, aadaa u jecelnaha. Waxay sheegtaa gabadha canug ka maqan yahay aqoon dheeri ma isku leedihiin?
Wax aqoon ah uma lihi. Waa gabar maskiina, halkan ehelna uma joogo. Iidan uma lahayd, cunugeedana waa laga qaatay.
Dabcan waa inaad si wada jir noola shaqeysaa. Kiiskan xogtiisa anaa raadinayo. Waxaa kaa rabaa adigana nambarkaaga inaa ii qorto. Mar walba waan u baahdo xog dheeriya iyo macluumaad oo kiiskan ku saabsan oo kusoo wici karaa, soo maha?
Haa, way soo wici kartaa.
Nambarkay waa saafgaraysa, yaa waaye iyo baab kale ma geli kariyey.
Hadday dhahdo taliyahanad waaye, aniga waan fahmayaa.
Taasaa iga hoos baxay.
Waan ku faraxsanahay barashadaada. Waan isla soo xiri doonaa arrintaana, waan kusoo wargelin doonaa.
Sidoo kale nabad ku tag.